Su'aal walaalaha Soomaaliyeed intoodaba na soo weydiiyeen, haddana aan idinkaga jawaabi doono: dembiga ma Ilaaha buu kaa fogeeyaa mise Ilaah buu kugu xiraa dembiga? Marka taasaan u gudageli doonaa markaan ducaysana kadib, idinkoo fahmi doona waxyaabaha ka dambeeya. Waana ognahay marka hore dembi inuu yahay wax xun, kulligana waada ognahay, laakiin Ilaah runta ah ma wuxuu rabaa ina adiga aad dembaawdid si asagaa u baridid, mise wuxuu rabaa inaa ahaatid sida asaga oo kale, in maaragtay quduus ahaatid? Waan ognahay qof walbaba oo bini aadan ah in oo adana Ilaah rumaysan in dembi uu yahay wax xun, laakiin ficilka dembiga ah laftigiisa ayaana ka hadlaynaa si ay tahayba iyo aragtida Ilaah uu ka qaba dembiga. Marka kulligeen waxaan aaminsanahay hal Ilaah inuu jiro, Ilaahana oo maaragtay bini aadanka abuuray. Marka waxaa dhex yaala meeshan waxay tahay dembi ayaa dhex yaala. Marka dembigan inaad samayso inaadan samaynin, maxaa see Ilaah saameyn ugu yeelanaysaa? Marka sababta u sheegayna sheekadan waxay tahay, Soomaalida waxay aaminsan yihiin waa Qur'aan, kuwa muslimka ah iyo xadiisyadan way aaminsan yihiin.
Saxiixin.
Marka saxiixinkan way aaminsan yihiin. Marka xadiisyada qaarkood ama hal xadiis qaarkiis oo saxiix ah ayaa wuxuu leeyahay, waxa waaye Saxiix Muslim waaye, 2748 B, buugga 50aad, xadiiska 12aad waxaa ku qoran Abu Ayuub Anasari wuxuu ka wariyey in nebigu uu yiri: "Haddaydan dembi falin," bal u fiirso, "haddaydan dembi falin wuxuu idinka tirtiri doonaa, wuu idin tirtiri doonaa idinka dhanba." oo Wuxuu idinku dunida idinka tirtiri doonaa oo wuxuu idinku bedeli doonaa qoom kale oo dembi galaayo.
Idinka tirtiri lahaa.
Marka waa aaminsan tahay hadalkan sida uu yahay.
Dabadeedna
Dabadeedna dembi dhaaf weydiisan lahaa Eebe, wuuna cafiyi lahaa. Marka Allah wuxuu rabaa inaad dembi geshid si adiga asaga u baridid oo dembi cafis lagu kuu sameeyo. Asaga wuxuu rabaa in asaga maaragtay oo asaa u baahan inaad dembi geshid. Haddaad dembi geli weysid, wuxuu yidhi, qoom kalaan idinku bedela, waa idinka tirtiraya waxa dhanba dunida. Bal cajiibkan fiiriya.
Unbelievable.
Yaa waxaa laga soo wariyey waa Alnasaari inuu yiri, nebigaa yiri: "Haddaydaan dembi falin, Eebe wuu idinka tirtiri lahaa dunida oo dhanba, wuxuu idinku bedeli lahaa qoom kale oo dembaabaya." Marka hadalladaas ma hadallo wanaagsana? Maya. Hadalladan maadaama dad badan oo Soomaali ah oo muslina ay soo arkeen ayaa anaga noola yimaadeen oo waxay yidhahdeen: "Sidan baa jirtee, idinkana see aaminsan tihiin? Ilaahiin dembiga muxuu ka yirina?" Ilaah bini aadamkuu abuuray, jecel uu qabo aawada ayuu u abuuray. Ilaah ma raba inaad dembi fashid, laakiin wuu og yahay dembiile inaad tahay. Wuxuu dembiile inaad tahay kugu og yahayba, wuxuu yidhi: "Waan ogahay inaad dembi fala tahay." Kitaabkana waxaa ku qoran: "Kulligiin waa wada dembaawdeen oo ka gaabiseen ammaanta Ilaah." Laakiin waa dembaawdo, waa inaa ani dembi dhaaf u weydiistaa mar walbaba si aniga ma aragtay oo ku cafiyo ma dhahayo Ilaah. Waayo wuu og yahayba inaad dembiile tahay marka hore. Waayo naturekeena bini'aadanimada ayuu ku jiraa, dembi ayuu ku jiraa. Ayaan dhowdan shaalin waxaan arkaya mar wiil yar oo raba iskaalsi inuu gashto. Cunug yar waaye, 1 jir, 2 jir camal, 2 jir inuu yaa malaynaa. Iskaalsidii gashan waaye. Iskaalsidii markuu gashan waaye, intuu iska bixiyo xanaaqo, iskaalsidii tuuray. Markaasuu tii kale ugu sii jirta intuu tuuro tuuray oo dhulku isku tuuray. Wuu xanaaqay, wuu caraysan yahay, wuu xanaaqsan yahay. Waxaa ku dhex fiir qaladuu sameeyey already. Waayo waa xanaaq. Waxa waaye bini'aadanka jirkiisa ayaa waxaa ku dhex jira xanaaq iyo dembi falid. Waayo waxaan ka dhaxalnay Aadam baan ka dhaxalnay markeena horeba. Ilmo yar yar oo maaragtay oo dembi galayan waa aragnay. Ilmo yar oo cuni kaleeto wuxuu haysta ka dafaayo oo ama garaacayo ama xuma waa aragnay. Wax dhanba waa qalad, laakiin ma yaqaanin qalad inay tahay, laakiin ficilkii ayaa inagu dhex jira, waayo dembigii ayaa sidaas samaynaya. Haddaba Aadam iyo Xaawi Ilaah markuu abuuray wuxuu yiri sharciyo, hal sharci keliyuu siiyey. Wuxuu yidhi: "Wax walba meeshan geed wax yaalo dhan waa cuni kartaan, laakiin halkaas geed keliya ha cunina." Shaydaanka markuu u imaaday oo maaragtay uu waswaasiyey oo uu maaragtay oo uu xoogaa tashuushiyey ayay dembi galeen. Bal fiiri, dembi ayay galeen. Dembigaas waaye dembigii awoowayaashii, awoogeen iyo ayeedeen aan ka dhaxalnay oo bini'aadanka DNA-gooda ku dhex jira, kaasa kala soocay Ilaah iyo bini'aadanka. Haddaba haddii uu kala soocay, sidaa miyuu Ilaah inoogu fogaaday? Maya. Ilaah waa uu naga daba imaaday, jecel uu noo qabo aawadeed wuxuu inoo soo diray wiilkiisa keliya ee dhashay in meeshii Aadam iyo Xaawi ay la joogeen isaga uu dib inoogu soo celiyo. Dembiga ayuu ka bixiyey meesha.
Amiin.
Markaysa dembigii baa laga bixiyey. Waxaa la rabaa hadalkii Ilaah inaad rumaysato si adiga Ilaah xiriir toosan haddana u yeelataan, jecel uu kuu qabo aawadeed. Ilaah ma jecla dembiga, laakiin dembiilaha oo adiga ah waa uu ku jecel yahay. Waxaan akhrinayaa Ishcaaya 59 aayadda labaad. Waxay leedahay: "Laakiinse xumaatooyinkiina idinkala fogeeyey, annaga iyo Ilaahna kala soocay idinka iyo Ilaah, oo dembiyadiina wejigiisa idinka qariyey, oo saasaanu idiin maqlin." Dembi hadduu jiro meesha wax waaye Ilaah kuma maqlo. Dembi hadduu jiro wax waaye Ilaah waa ka fogtahay, laakiin isaga sidaa ma rabo. Waxaan ku caddaynayna uusan sidaa rabin, wiilkiisa keliya oo dhasha ayuu inoo soo diray si dembigii.
Uusan awood inoogu lahaanin. Waayo aaw dembiga? Marka dembiga isku tallaabada lagu qodbay. Fiiri, dembigii oo imaaday isku tallaabada lagu qodbay, Ilaah adigu ku danaynaya. Ma aha inuu rabo oo keliya in maalin walba dembi dhaaf adiga aad weydiisatid, in si adiga maarata asaga uu noqdo mid weyn. Ilaah mar walba waa weyn yahay. Ilaah mar walba waa dembi dhaafe. Ilaah mar walba maarata waa cizaysan yahay, waa sharafsan yahay. Laakiin wuxuu rabaa adiga inaa ahaatid kan asaga la jooga mar walbaba. Marka dembiga in laga bixiyo meesha Ilaah laftigiisa sababay. Marka Ilaahin waa Ilaahaas, Ilaahaas qaadirka ah oo raba bini'aadanka, danaynayana bini'aadanka, laakiin dembi asaga ma rabo, laakiin wuxuu jecel yahay dembiilaha si uu u ahaado quduus sida asagaba quduus u yahay. Amiin.
Amiin, amiin. Shiina, waxaa sheegtay in dembigii isku tallaabta lagu qodbay ayaa sheegtay, oo uu Ciise Masiix isku tallaabta ku qodbay, uu dembigii qaaday.
Amiin.
Waxaa noo akrinaa Timotiga koowaad, cutubka koowaad, aayadda 15 iyo 16. Waxaa ku qoran: hadalkanu waa run. Hadalka Shiina hadda idiin sheegaya waa run, walaalayaal, kitaabka ku qoran tahay. Hadalkanu waa run, waana mid istaahila in la wada aqbalo, in Ciise Masiix dunida u yimid inuu badbaadiyo dembiilayaasha, anoo ah kan ugu daran.
Amiin. Amiin.
Laakiinse sababtaa daraaddeed waa Naxariistay, oo anigoo ah kan ugu daran Ciise Masiixa iga muujiyo dulqaadashadiisa oo dhan, inaan masaal u noqdo kuwa, maxaa la dhahaa, Dabadeed isaga rumaysan doono inay nolol weligeed ah helaan.
La ii naxariistay. kuwa hadda dabadeed. Amiin.
Halkan waxaa naloo sheegaa Ciise Masiix ayaa dembigii naga qaaday, isagaa qurbaan noo noqday, annagana waxaana dembiilayaasha kan ugu daran, ayuu leeyahay Rasuul Boolos. Waa qof kastoo binaadam, anigu waxaa ahay kan ugu daran. Qof kasta waa inuu ogaadaa kan ugu daran inaa adiga tahay. Waa inaa ogaataa, ishoos dhigtaa oo ogaataa inaa Ilaahay aad hortiisa ku dambaawday oo u baahan tahay dembi dhaaf. Waa inaad toobad keentaa. Toobadkeenka wuxuu ku jiraa waa markaa dhehaysa: waxaan ahay dembiile, waxaan ahay kan ugu daran. Waa inaa qirataa. Fiiri, ma la ogolo in qofna uu sheegtay qaladkiisa. Fiiri, masaajidka tag maanta, sheekyada dhegeyso, hal qof oo kuu sheegaa qaladkiisa ma arkaysid. Weligeed ma ka maqlaysid waxaanaan sameeyo qaldan. Waxay iska dhigaan sidii Ilaah oo kale iska dhigaan quduus.
Waa run.
Kaniisadda haddaad tagtid, baastoorka maantana wuxuu kaaga sheegan wax kasta uu ku qaldamo kuu sheegaa. Waa la
Asagoo ka mahad celinaya sida uu Rabbiga ugu badbaadiyo.
Ilaahay ugu soo bixiyey, laakiin wuu ka murugaysan, wuxuu dhahaa: aniga qaladkaasaan ku jira, bahoshaasaan ku dhex dhacay, laakiin Ilaahay iga soo bixiyey. Wax xun oo dhan hadduu sameeye wuu sheegaya. Ka waran war qalad kasta oo adduunkan yaalla uu sameeyey? Qof hadduu dilay iyo hadduu macsiyaystay, hadduu xaday iyo wax walba, wuxuu leeyahay: anigoo jaahil ah ayaan qaladkaas galay, dembigii xumaa anoo dhex fadhiyana Ilaaha iga naxariistiisa uu iiga soo bixiyey, iiga soo.